Salt Lake City, Utah oo la keenay caanihii geela. Ha moogaan oo ha ka maqnaan caano geel oo lis ah haddaad u baahantay. Macaanka layskama qaban karo. Imise caag baan soo gata dukaanka Cabdirashiid gaadh. Hadhow intuu kaa dhammaado ha oranin Yaasmintiina caanihii waa soo waayey. Horey u gaadh dukaanka Cabdirashiid. Khamaarkan quruxda badanaan xidhanahay ee cajiibka ah iyo dhar cajiibana waxaa kuu keenay dukaanka Najma Yarey ee Mina Bidi. Waxaad ka helaysaa isagana dukaankooda. Hore u gaadh. Muuqaalkii shalay aan soo dhigay baa teleefonkiisu saaran yahay dukaanka Mina Bidi, screenkiisa sare tam upkaan uga soo dhigay. Hore u gaadh caanaha geela Cabdirashiid. Beerkii geeluna waa inoo soo socdaa iyo hilibkii geela. Reer Utah sii farxa, waynu nimcaysanaye. Saasaan ilaa xalay isugu qabanaya, qalbigay qaboojiyaan, meel bay dejiyaane. Hore u gaadha, hore u gaadha, hore u gaadha Cabdirashiid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa boqoradii bartamaha, Yaasmintiino kule laaca aragtaye laaga ma ogtahay yaa ogday no. Iisoo dhawaada saaka iyo khalkeenii. Bismillah. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrimo badan isku dhex yaacsan. Isma ogee way isugu timi, isma ogee isuguma way isugu timi, isuguma iman baa oran lahaa. Intiina igu xidhan ee mar walba ila socota, commentiyada quruxda badan ii dhaafta, thumb upka ii samaysa, iina share garaysa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intiina commentiyada qaldan laftirkeeda soo qorta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, because maalin aan idiin baahanahay baa jirta oo aan maanta ahayn. Inta caytanta aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inta ineceb aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Iska bata, soo dhawaa. YouTube channelka aad igala socotid waa Yasmintina channel. Tan kusoo horyuucana waa isla Yasmintina. I love you guys meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Inta wacan ee xaqa u hiilisay ee wanaagsan iyo anigu saaxiib baanu nahay. Inta daalimiinta ah ee inay wax kala qariyaan iyo inay wax bahdilaan iyo inay gabdho baabi'iyaan iyo inay caruuro dayacaan diyaarka waana waa necabahay kuwa laisma kaayo tuso. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo maanta barnaamijkaygii reactionka. Alla, reactionkiiba maanta meel kale lagu duubayo dee kamaradii iska socotay maahe. Igu daawada, igu daawada. Waxaan soo qaadanayaa gabadh halkan oo aada u qurux badan, quruxleey ah. Ayaan Bajaaj miya la yidhahdaa? Ha, Rayaan Bajaaj mise Ayaan Rayaan Bajaaj? Heesuma baahni. Nafaarax Soomaali waad ka dalacday dee Rayaane ballami waa laydinka dhaqaajiyey. Maxaa dabadaha qabsanin? Horta waad qurxa badantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad nuureysaan adiga iyo ninka aada guursatayba, waadna isu egtihiin, waadna isku qurux badan tihiin. Dad badan oo sitaan arkay, hadday Soomaali guursan lahayd lama siteena. Waxaa loo sitaa sabab yaa waxay ninkan cadi kuwii waardiyaha ka hayay dee xayndaabka ku hayay ee baaxsanta baabi'in jiray. Kuwii waxay jecel yihiin inay baabi'iyaan cid walba way halkaa ku hayaan, laakiin taas waa la iska diidayoo la isu joojin waa. Qabar Sugaani oo isaga laftirkiisu meel halkana afka furta. Niyow, Soomaalida maxaa isku diray? Soomaalida maxaa isku diray? Waa la iswada eryanayaa, dabada la isku dhegan yahay, waa la wada xiiqsan yahay, meel lakuma nastaan. Khabar Sugaaniyo halkan qaylo afka furtay oo isna yidhi Hargeysa aniga iska lehe, ninkii marti ahaayow bax. Fartuuni loo daawo.
Bajaade naagaha adaa karaysay, naag ku gaari karto wallahi limintaada waa kuu qirarayaan bajaaday. Adduunka intaa joogta nin cadaana gurta abaa ninkaas ninkii America noo wadlaa Ilaahay ha naga dhigo. Dumaashigayga halkana ka salaama. Af Soomaali ma kasaayo. How are you? I'm fine. Dumaashi, can you speak English? Ingiriiskayga cusub baro. Dumaashigayga waa salaam. Riyaanay, naag cad badanaa noqotay. Ani waxaan kaa shakiyay maalintaa baabuurka aa wadatay, aa muraayadaha bensilka aa dalcanaysa. Ala Riyaaneeya, wallahi naag Nairobi joogta ku gaari karta ma jirto. Naagta keli ee isku kalsoonaa tahay, naagta keli ee gacanteeda dhaqaalaha ku jiraa tahay.
Hambalyo, hambalyo.
Riyaane, dad 99 sano soo shaqeynaya ka fiican tahay maanta 100%. Nimanka Soomaaliyeed meelaa naga saarta oo naagaha cadaanka guursanaa. Alla Riyaan Bajaada.
Wallahi Fartuun Balbalaar waa
Gabar qurux badan oo qalbi fiican. Riyaan Bajaad waa kuu hambaliyey, habar yar macaan, adi iyo odagaaga. Magaciisa maxaa waa? Ii sheeg.
Ma qaban kari, waa kuwa.
Ummadeenna maaha. Dho-deeda waa ridanaysaa, afkeedu no ob weeyaan. Ob ob buu yidhi ninkii jiray, ob male baa la yidhi, afkeedu ob male. Waxay doontay kusoo oranaysaa. Rayaan Bajaaji kankii na kaxayn lahaa miyaabay tiri, America na geyn lahaa. Bal ila yara arka isagiina yab inaga aragna. Wuxuu yidhi ninkii marti ku ahaa Hargeysa oo bax, Hargeysa anaa iska lehe. Dee waa runtaa adaa le, laakiin de dadku xaggay aadan inaadir fanaanka yagiyo.
Qamar baa yidhi Hargeysa uma soo socdo. Qamar baa yidhi oo Hargeysa ka jira malaha.
Inaadir waad mayrayaa.
Anigaa le jira malaha. Ninkaan ila joogi karay anigaa le walaahi tuuladiisa. Ninkaan ila joogi karay Walaahi tuuladiisa.
Iska tagto.
Tuuladiisii wuu tegi karaa le. Tuuladiisii wuu tegi karaa le. Qamar baa yidhi Hargeysa uma soo socdo. Qamar baa
Qamar baa yidhi Hargeysa uma soo socdo. Qamar baa yidhi Hargeysa waa ka baqayaa, Hargeysa anigaa iska leh, cidda martida ku aheey aan ila joogi karin tuulooyinka ka timaadeen ku noqda. Qamar baa sidaa yidhi. Kolley waa duni laisku daba dhegan yahay oo saaftoo laysu wada haysto. Qaar baa ku yidhi mala Hargeysa ma iman karo, waa la xidhayaa dee waxoodii hoodii hoogoodii. Waaya qof baa jira aan soon ka tegin, oon salaadi ka tegin, oon sina gelin, oo haddana naarta aadi doona. Wayna u badan yihiin Soomaalidu. Mid wuxuu doono samaystay u shaqaynayaan, because cid ka nabadgelaysaa ma jirto. Adigoo salaad tukanaya oo soomaya oo Ilaahay hortaagan oo aan sinaysan ayaadan afkaaga xunee qarmuun ee aadan sida wacanna u cadayi karin, aadan qof bili aadana ka dhigi karin, oo aad saa uga raaracday oo hilibkiisa u cunaysa. Dembi ka badani ma jiro. Hooggiinaa sugnaaday kuwa noocaa ku noolow. Wallahi waad hoogtiin. Ee waxuun iska caaya, ee waxuun iska xanta, ee waxuun iska haysta, hooggiinaa sugnaaday. Cidda idin cafinaysana idinka idin taallaa. Kolley qof bila aadanaad wax ka sheegtay ku cafin maayo. Icuna, icuna, ii shaqeeya. Anigana in badan waan ogahay, idinkana waad jecelahay. Soo dhawaada. Wiil halkana waxaan idin geynaya, ma waxbuu gashaday talow? Maxaa ka qaldan kan? Waxbaa ka buluq buluqle. Sababta aan idin leeyahay waxbaa ka buluq buluqle, waan yaabay, because waa qof dhuuban, waa qof dhuuban, waxbaa isla gariiray. Toloman filter baa alla, waa filter baan malaynayaa. Waxbaa isla dhaqaaqaya, ma waxbuu dhex galay? Halaq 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 halaq. Xaggee gaariga ku wadaa eedo? Waad wadaayo, waa kuu jeednaayo. U sheeg nimanka Soomaalida inay gym aadaan. Kole u malayn ma inay runkaa tahay. Waxaan walaq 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 lehe, waxbaa warfanayee. Nimanka Soomaalida u sheeg inay aadaan gym. Nimanka Soomaalida waa inaad u sheegtaa. Kolley iyadinku idin dacaayad inay idin sheegay, idin leeyahay balaq balaqda iyo waxaan iska bi'iya, ha isla wada buluq buluqlaynina. Tashada adeerayaalow, khaladna ha u fahmina. Farta haddii wax laydinku fiiqo waa la qaataa. Waxaa la wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax kuu sheega wax yar baad aragtaa.